الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa tafsiirkeeni Qur-aan Kariimka. Waxaa maanta darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 195 fi suurati Aal Cimraan. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unhaa bacdukum min bacd. Macnaha aayaddan waxay ku xiran tahay aayaddii horeeto oo dadkii muuminiintaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaayay ayaa Ilaahay leeyahay fastajaaba lahum, Ilaahay waa ka aqbalay, waa ka yeelay, waa yahay buu yidhi. Ilaahayna wuxuu leeyahay anigu ma dayaco qof camal samaystay, camalkiisa kama dayaco, rag iyo dumarkuu doono ha ahaado, isku mid baati. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faaladiina kuwa haajaruu hijrooday, wadamadoodii bay ka soo carareen, Ilaahay diintiisii bay la soo carareen, halkii ay joogeen baa lagu dhibay, Ilaahay bay ku caabudi kari waayeen, ciriiri iyo dayq bay ku dareemeen, Ilaahay dartii bay uga soo carareen. Wa ukhrijuu la bixiyey buu Ilaahay subxaana min diyaarihim, aqaladoodii laga bixiyey. Yacni gaaladii baa cadaadisay, diintoodii qayb ka mida say tahay inay ugu dhaqmaan baa loo diiday, waa la dhibay. Markaasay ka soo carareen dhulkii gaalada, guryahoodii iyo ganacsigoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo beerahoodii iyo barwaaqadoodii iyo waxay haysteen oo dhan ayay ka soo carareen, Ilaahay dartii bay uga soo carareen. Wa uuduu, Ilaahay wa uuduu la dhibay, fii sabiilii, jidkayga iyo diintayda darteed loo dhibay. Yacni waa la dhibay. Ilaahay dartii baa loo dhibay, maaha inay dembi kale ku dhaceen, cid ma aysan dilin, cid ma aysan dhicin, waxba ma aysan xadin. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ayaa loo dhibay. Khalad kale ma aysan gelin. Maxaa towxiidka u haysataan ayaa lagula coloobay. Ilaahay waqaataluu dagaalamay, waqutiluu la laayay. Laukafiranna, laamu laamulqasam wey, wacizatii wajalaalii wacadamatii baan ku dhaartay, waan ka tirtirin oo waan ka tirtirin canhum xaggooda sayi'aatihim, wixii xumaan ku dhaceen iyo wixii dhaadhac ka dhacay waan ka tirtiraya, waan ka dhaafaya. Wala udkhilannahum, waan gelin oo waan gelin, jannaatin, jannooyin, tajri ay qolqolayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaashii, thawaaban abaalgud weeye, min cindi illaahi ila agtiisa ka ahda. Wamaa cinda Allahi, waxaa Ilaahay agtiisa ayaa, wamaa cinda Allaahi thawaab min cindi illah, wallaahu cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ah xusnu thawaab, abaalmarin midda ugu wanaagsan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay, abaalgud weynna u ballanqaaday Dadka ka soo hijrooda waddanka gaalada, waddanka shirkiga iyo kufriga, waddanka fisqiga iyo macsiyada, u soo carara waddanka islaamka, waddanka iimaanka, daarul iimaan, daarul islaam, daaru daaca, u soo carara ayaa Ilaahay ammaanay, abaalgudkaasna u ballanqaa. Dadka laga hadlayo waa dadkii Maka ka soo haajirayay zamankii Nebiga sala Allahu calay wasalam. Mako daarul kufri bay ahayd, Madiinana daarul islaam bay ahayd, ayuu u soo haajirayay. Saxaabadii rasuulka ayaa soo haajiraya iyaga oo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxay lahaayeen meeshii yaalliin ayay mid mid usoo cararay. Markaasay Madiina imanayeen iyagoo waxba haysan oo fuqara ah. Qaar ka mida masaajidka ayay dhex seexan jireen, meel ku hoyda ma haysto, diintooday la cararay. Laakiin maantay beledkii islaamka ayaa laga haajirayaa, beledkii gaalada ayaa loo haajirayaa. Boqolaal baa maalin walba haajiraya say bariis u helaan ama dhar u helaan ama meelay jiifsadaan u helaan. Qadiyadiiba waa la bedelay. Waxaan maqlaynaa marar badan dad muhaajiriina badda ku qarqoomay. Gaaladii waxay leedahay dad muhaajiriina badda ku qarqoomay, dad muhaajiriina la badbaadiyey, dad muhaajiriina meeshaa lagu xirxiray, dad muhaajiriina meeshaa wax ku noqday. Wa hijratu ilaa ayn? Ilaa daar kufr. Walaalayaal, haddii ninkii gaalka ahaa ee soo islaamay dhulkiisii iyo dadkiisii iyo guryihiisii inuu dhex joogo laga diiday, inuu ka haajirona la amray, waajib lagaga dhigay, beled islaam nin joogo ku dhasho ka tegayo beledka gaalada u haajirayo, maxaad u malaynaysaa? Khatar cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka gaalada dhex degan ee gaalada dhexdooda ku dhinta, marka ay naftu ka dhacdo, ka baxayso malaa'igta, marka ay naftu ka baxayso, marka ay malaa'igtu nafta ka qaadayaan, malaa'igtu waraysi bay la yeelanaysaa, su-aalay weydiinaysaa, malakul mowt baa waraysanaya. Ilahi wuxuu ina aladiina duulka tawaffaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso oo nafta ka qabanayso, daalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin. Maxay naftooda ku dulmiyeen? Tarkul hijra, way soo hijroon waayeen. Dhulkii gaaladay iska dhex joogeen. Dhulkii gaalada ayay iska dhex joogeen. Iyaga oo gaaladii dhex jooga ayaa naftu ka dhacday. Daalimiin wey, iyagaa naftooda meesha ku hayay. Malaa'igta waraysigeeda muxuu yahay? Maxay dhahayaan malaa'igtii? Qaaluu, waxay dhahayaan, fiima, maxeebaa, kuntum ahaydeen? Markay nafta ka qaadayaan in malakulmowdkii iyo kuwii caawinayay malaa'igta ayaa waxay dhahayaan, fiimaa, maxeebaa, kuntum ahaydeen? Maxaad ahaydeen? Xaalkiinu waa sidee? Bal noo warramo. Gaal iyo muslim waa laga garan leeyahay, ilaa xero gaal bay joogaan. Maxay dhahayaan?
Qaaluu waxay dhahayaan: kunnaa, waxaanu ahayn, mustadcafiina, kuwa lagu gumaysto, fil ardi, dhulka aan joogno. Gaal naga xoog badan baanu ku dhex noolayn, gaala naga xoog badan baanu ku dhex noolayn, cadow naga xoog badan baanu ku dhex noolayn, diintayada qayb ka mida say tahay uguma dhaqmi kari jirin. Malaa'igti baa u jawaabay: qaaluu alam takun ardullaahi waasica. Bal xiwaarkaa dhegeyso. Leeyihiin, marka aad laydin gumaysanayo oo diintiina laydin diidayo, idinkuna aa hoganayseen, alam takun ardullaahi waasica, Ilaahay dhulkiisu mayuusan ahayn mid fidsan? Meelaad diintiina xorriya u haysataan ma tegi karin miyaha? Fatuhaajiru, maad u carardhaan, fiiha, dhulkaa waasaca dhexdiisa? Meesha gaaladu ka taliso awoodda ku leedahay maxaa idin fariisiiyey? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, Ilaahi subxana wataala xukunkoodu waa ka. Marka gaalada in la dhex deganaado, Ibnu Kathiir wuxuu soo rarayaa ijmaac in laga baxo gaalada marna waa waajib bilijmaac, marna waa sunna. Laba shardi haddii la helo waajib wey. Kow, shardiga koowaad, diintaada inay soo faragashadaaniin qayb ka mid. Hadday diintaada aada xorriyo u haysan, shardigaa la helo, shardiga labaadna la helo oo ah inaad ka bixi karto, awood aad ku guurto inaad heli karto. Haddii aad labadaa shardi la helo, waajib weeye in laga qaxo bilijmaac buu soo guurinay. Haddii marka waxa weeye, haddii aad diintaada lagu faragashanayo, waa sunne inaad ka guurto. Al-aan markaan fiirino dadka waddanka gaalada ku nool, qaar ka midoo juhaala waxay ku leeyihiin diintayada nalakuma faragashado, waa iska toobnaa, waa salaadnaa, waan xajinaa, waa sakadaan bixinaa, waa ka. Laakiin su-aasha la weydiinaya waxa wey, caruurtiina xor mootihiin? Caruurtaadu hadday salaada tuka diidaan ma ku qasbi kartaa? Gabadhaadu hadday xijaabka diiddo ma ku qasbi kartaa? Ilmahaagu hadday bishii Rabadaan ay cunto cunayaaniin ma u diidi kartaa? Waa Rabadaan ma oran kartaa? Jawaabtu waa may. Idan haddii diintaadii qayb ka mida wey, Ilaahay baa ku amray oo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War dadka Allah iyo Nebi Maxamed iyo aayaadkiisa rumeeyo, naftiina naar ka ilaaliya iyo ehelkiina. Quu anfusakum wa ahliikum naar. Naarta si looga ilaalinaya, asbaabta naarta u sababaysa ka ilaaliyo. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alrajulu raacin fii ahli beytihi wa mas-uulun can raciyatihi. Ninku waa raacin, waa ilaaliye, wuxuuna ilaali u yahay fii ahli beytihi, gurigaas uu mas-uulka ka yahay, haweentaa iyo dhowrkaa caruura ee dhashay iyo waxa xaafadaa ku nool ee uu quutayoomka u raadiyo ayuu ilaaliye u yahay. Wa mas-uulu can raciyatihi, waxaa loo xilsaarana waa la weydiiyay. Walaalayaal, hadday kaaga warramaanin dadka daacadda uga warramaya waad yaabisa. Shiikh la yidhaahdo Sheikh Nuur Cali Jaamac, Xafidahu Llahu tacaala, ee culimmada Soomaalida ka mid a, ayaa wuxuu yidhi: nin baa ii waramay dhulka gaalada ka yimi, nin wadaad ahaa jir waagi hore oo daaci ahaayo, la imtixaamay oo meesha aaday oo u guuray ayaa ii warramay. Wuxuu yidhi: gabadhaada xijaab wadata markay iskoolka ku arkaan waa lagu yeeray, waryaa, madaa ku qasbay gabadha maradan weyn? Maya, kuma qasbin, ma amrin, shaqo kuma lihi, iyaday u taalla. Haddii wuxuu ka beri noqonayo waa diintiisi. Xijaabka Ilaahay amar yiri ayuu wuxuu leeyahay may. Hadhow waan dhahaynaa wi gabadhi maandhay odaga ay amray ha oran, maandhay waa kuu ducaynayaa, ha igu salladin cadowga. Mojita bal waxaaba intaa ka daran, haweeney kaafirada oo gaalnimada ku dhalatay oo ku curowday oo 60 sano ku gaartay ayaa carruurtii loo dhiibaya. Markaasaa subaxdii laga soo kaxaynaya, subaxdii baa loo dhiibayaa, markaasaa maqribkii laga keenaya, iyagoo tabcaaniina oo telefishin inay daawadaan mooye aan wax kale awoodin. Wax kale ma awoodi karaan, wax kale ma kaa dhegaysanayaan. Waa carruur yar oo hadda dhashay oo warqad cad ah oo sugaya wixii lagu qoran lahaa. Yaa wax ku qoranaya? Iyadaa ku qoranaysa. Haddaad tiraahdo iniin keensan maaye, meeshaydaan ku haysanayaa, ma dhihi kartid, lama ogola. Orodo carruurta xabaanada gey, meeshan meeshii Afrika ee carruurta lagu gumaysan jira aad u haysata. Ayaa ilmihii loo dhiibay. Xorriyat ddiin wax la yidhaahdo meesha ma taal. Xorriyat ddiin ma jirto. Xaqiiqadu sidaa wey, waa sheeko carruurta iyo dadka dumarka iyo dadka kaskoodu gaaban yahay lagu beer laxawsanayo. Wa ilaa xaqiiqadu waxa weeye qawaaniinta gaalada oo dhan baa lagu fulinaya, qoortaana u dhiibanaysaa, mana diidi karto. Marka walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta, ummadda islaamka ay u haajirtay dhulka gaalada, waxaan leenahay waxaan aad u xilan gurigaan aad u xilanaysaan waa wax Ilaahay idiin qoray. Waay mise irsaaqada aad u ordaysaan ee diintii halista u gelinaysaan ee waxa naftiinnii khatarta u gelinaysaan ee badaha ugu daadanaysaan ee dhulka gaalada u aadaysaan, Ilaahay baa idiin damaano qaaday. Ilahay wuxuu leeyahay: naxnu narsuquk, annaga ayaa ku biilin. Waa damaanad. Laakiin midaan lagu damaano qaadin baa jirta. Waa maxay? Waa diintaada, waa caqiidadaada, waa caruurtaada, waa xaasaskaaga. Cid kuu damaano qaadi ma jirto, adaa ilaasha u yiri. Marka beledka gaalada dadka u haajiraya, Ilaahay subxana wa taala ka cabsada. War beled gaala xitaa haddaad tagto, maxaa yeelay Miyaad aragtay dadka gaalada jira oo guryo qurux badan dhistay? Saro hebel oo halkaa jira guryahan quruxda badan dhistay miyaad aragtay? Ma jirto. 20 sano, 10 sano, 30 sano waa jira, waxa la hayaa ma jiro. Laba qol ma dhisan. Maxaa yeelay waxaa la siinayaa wax yar oo hana dhiman hana noolaan, waxaa cuni lahaa bas. Ma intaasaa u noosha? Ma intaasaa lagu abuuray? Ma intaasaa adduunyada lagu keenay? Ma intaasaa usoo haajirtay? Cun oo cab oo seexo bas, berina waa dhimanaysa. Dadka aa keentana waxa weeye meeshaa kaga tegaysa, halkaasaa kaga tegaysa. Ma ujeeda? Marka qofka gaalada iska dhex jooga diintiisii ayuu ka tegay. Haddii kalena waa naaqusaysaa, haddii kalena faraciisii iyo ilmihiisii ayaa mustaqbalka noqon doona dad bilaa diina, bilaa akhlaaqa. Aaway caruurta? Aaway dumarkii tegey? Aaway dhallinyaradii tagtay? Aaway ubadkii la geeyey? Inta soo noqotay intee dhanta? Inta diinta haysataana intee dhanta? Waxaa laysku raacay caruur gacan ku jirtaa inaanay jirin, lagamana soo celi, wayna adag tahay si looga soo celi lahaa. Maxaa yeele ilmo kasta oo dhulka gaalada ku barbaara haddaad weydiiso oo tiraahdo Afrika ma ku noqonaysa, wuu yaabaya. Maxaan ka doonaya? Maxaa igu celinaya? Maxaan Afrika ka doonayaa meesha macluusha loogu baktay, nimcadan baa baxaysta? Ma ujeeda? Yaa ka mas-uula? Yaa dembigaa iskale? Yaa loo haystaa? Dadkii geeyaa loo haystaa. Idan marka Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay dadkaas ayuu ammaanay. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Markaasay Rabbi subxana wa taala markuu ka amray gaalada in laga soo hijroodo ayaa dadka ku kadsoomay waxa ay haystaan buu Ilaahay ka warramay. Ilahi laa yaqurannaka, yaysan ku sirin, yaysan ku degin, yaysan kaa sayid calayn, taqalubu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay gadgadoonkooda, filbilaad ay dhulka ku gadgadoomayaan, xoogga iyo xoolaha iyo xadaarada iyo xaragada iyo xirfadda iyo raaxada ay haystaan dheg haw dhigin. Sababtu maxay tahay? Mataacun qaliil waa mataac yar oo maalmo lagu raaxaysto oo dhammaanayo, wax weyn maaha. Uma mataacaas yar iyo cawsgeeriyaadkaas iyo waxa ay laaclaacayaan markuu dhammaadona, ma'waahum hoygooda iyo xaruntooda iyo meeshay gelayaan iyo meeshay ku xeroonayaan jahannamo, naarta jahannamo. Wabiisa waxaa baas iyo bilaayo leh almihaad, firaash iyo gogol iyo meel la jiifsado dhinaca la dhigo, waxaa ugu baas iyo bilaayo leh jahannamo. Ciyaadu billah. Maxay ku taraysaa mataac yar oo ay ka dambayso naar aan muddadeedu 100 sano ahayn, 1000 sano ahayn, malyuun sano ahayn? Marka walaalayaal, waxaa hadda ina wareeriyey oo dhallinyaradii iyo dadkii kaskoodu gaabnaa wareeriyey teknolojiyaadka iyo xadaaradda iyo laamiyaha, laamiyada waaweyn iyo saraha dhaardheer iyo horumarka adduunyo gaaladu haystaan. Waxay moodeen dadka caqliga badan ee mudan in lagu daydo inay iyaga yihiin.
Waxay garan waayeen oo khafla iyo quruur ka gashay oo waxaan oo mataac yar oo maalma lagu raaxaysto oo dhammaanayo, gadgadoonkooda jahanamaa ka dambaysataa way garan waayeen. Gaal xun oo khabiisa, waan Ilaahay oqoon, waan aakhiro oqoon, waan diin lahayn ayaa sharaf laga raadinaya. Cizo iyo sharaf iyo kamaal iyo dhammaystir ma gaal baa leh mise muslim baa leh? Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizo Ilaahay baa iskale, rasuulkiisaa iskale, mu'miniintaa iskale, laakiin munaafiqiintu ma og. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay gaalada inay tahay waxay haystaan mataac yihiin, macno lahayn, ayaa waxaa laynoo sheegayaa mu'miniinta waxa Ilahay u diyaariy. Ilaa ragga asxaabta ee kasoo haajiraya guryahoodii iyo qaladoodii iyo xoolahoodii oo beledka islaamka usoo haajiraya, aayaadkan bay fahmeen, macnahoodii baa u dhacdhacay ujeeda. Laakiin innaga macnihiisi baynaan fahamsanayn. Dhibaatada ina haysata ee carruurteena badda ugu dhammaadeen, Qur-aankan macnihiisa ma fahamsanayn. Meel bay tagaan, waa dhegaystaan, shahaadooyin baa loo qaybiyaa, waxbaa barateen baa la dhahaa, culimaatiin baa la dhahaa, bes qawda maqashiyo qursi ka cuno. Walaa aqoon baan jirin. Wailaa hadday tafsiirka Qur-aanka garan lahaayeen, beledka gaalada ma aadin. Waxay tahay bay ogaan lahaayeen, waxay tahay xaqiiqadeeday fahmi lahaayeen. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laakin aladiina ittaqow rabbahum, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, waxay leeyihiin jannooyin ay qolqolayso min taxtiha hoostooda alanhaar wabiyaasha, khaalidiina way ku waarayaan. Yacni guryaha ay degan yihiin saraha ay degan yihiin hoostooda wabiyaashii baa qolqolaysa. Dhulka gaalada guryaha ay degan yihiin hoostooda wabiyaashii ma qolqolayaan? Waa may. Maxaa lagu daray? Khaalidiina, waa ku waarayaan, khaalidiina fiiha. Tana maxaa la yidhi? Mataacun qaliil, 60 sano, 50 sano, 80, 90 qaadataa doonta, wabacdeen dib. Khaalidiin fiiha nuzulan min cindi illah, waa sooriyo xagee ka timi? Min cindi illaah, Ilaahay agtiisa, allihii khaaliqa ahaa ayaa sooryadan ka timi. Wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baariyiinta wuxuu u ballan qaaday ayaa khayr badan. Waxaa baariyiinta Ilahay, wamaa cinda Allah, waxa Ilahay agtiisa ayaa u khayr badan dadka baariyiinta ee Ilaahay u dhiga nugul. Waina min ahli lkitaabi laman yu'minu billah wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina lillahi laa yashtaruuna biaayaati illahi thamanan qaliila ulaa'ika lahum ajrun cinda rabbihim in Allaha sariicu xisaab. Aayadan Rabbi subxana wa taala wuxuu tilmaamayaa dadkii ahlu kitaabka ahaa ee horey aan uga soo hadalay kitaabka Ilaahay gadan jiray, Yahuudu Nasaara. Ahlu kitaabkaas inay ku jireen dad wanaagsan oo diinta islaamka soo galay oo rumeeyey oo waxa weeye kitaabkoodii ku dhaqmi ayaa ka mid ahaa, oona Ilaahay kitaabkiisa gadanay, kuwaasuna ajirkooda ay leeyihiin. Markaasay Rabbi subxana: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Afar amar wey. Isbiruu, sabra. Sabar bay u baahan tahay. Adduunka nin aan sabrin ma joogi karo. Macsiyadii ka sabir, daacaadkii ku sabir, masaa'ibtii ku sabir. Saabiruu, gaalada la sabartaba. Gaalada way sabrayaan, diintiisay ula dagaalami lahay, dhaqaalay ku bixinayaan, ciidan bay ku bixinayaan, hub bay ku bixinayaan, tababar bay ku bixinayaan, fikrad bay ku bixinayaan, waa shaqaynayaan. Idinkuna la sabartaba. Waraabiduu, yani taxaqiijiya jihaadka oo dadaalka iyo daacada iyo khayrka ku dadaala. Wattaquu llaha, ilahay kaa cabsada, lacalakum waxaa mudantihiin tuflixuuna limaanta. Waa la hubaa markaa adduun iyo aakhiro. Intaas yaa darsiino joogo. Sal ala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.